Raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa, arrinkaygu waa mahadnaq. Deegaankan waa deegaanka Xabaalo Tumaalood, hayrtuulayaasha Laaswiileed, Bureeqa, Bijacaseeye, meesha la yidhaahdo Maqado, intaasoo hayrtuulo halkan mahadnaqooda uu ku saabsan yahay. Waxa ay ka mahadnaqayaan oo ay u mahadnaqayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda, ugu horreeya Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi, dadaalka ay ka muujiyeen baahiyaadka deegaanka uu qabay ee ay u gudbiyeen, hadday beeraley tahay iyo haddii ay tahay dad dan yaraba oo ayaxi waxyeeleeyey. Dadka beeraleyda ah waxay marka koowaad iyo marka labaadba ugu mahadnaqayaan raashinkaa maanta loo qaybinayo ee la liisgaraynayo ay hogaaminayso hay-adda waddaniga ee Gaafo iyo hay-adda internationalka WFP du. Aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan. Hayrtuulayaasha waxaa lagula dardaarmayaa ama dardaarankayagu uu yahay inay dadka siday u kala jilicsan yihiin, ay u kala baahi qabaan, ay u kala dan yar yihiin inay u qoraan. Maanta qoysaskaasi waxa weeye deegaanka waxaa laga qaybinayaa dad 1000 iyo saayid qoys. Dadkaa kunka iyo saayidka qoysa inaanay ka waxaysta iyo ka aan baahnayn aanay soo horraysiin, laakiin deegaan kasta uu ku filnayo, deegaan kasta uu ka bilaabo kiisa baahan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanka deegaanka, intaba waan u mahadnaqaynaa. Hay-adda WFP iyo hay-adda Gaafana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan kula dardaarmayaa haydharku inay dardaarankaa ay fuliyaan oo hooyooyinka kuwa baahan ay qoraan, odayaasha kuwa baahan ay qoraan, oo aanay dhallinyar meesha ka soo buuxinin, oo sida loo kala dan yar yahay ee loo kala baahi badan yahay ay kala qoraan. Maamulka heer gobolna baahiyaadkii way naga ajiibeen, si deg degay uga soo jawaabeen, si turaalolabay uga soo ajiibeen. Waxaynu dareemaynaa oo ay dadka deegaankuna dareemayaan inay xilkii ay ummadda u hayeen si xilkasnimo ah oo deegaanka u damqanayaan oo ay dadka u damqanayaan, oo baahiyaadka marka la gaarsiiyo jawaabta aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu deg deg badan ay ka soo fuliyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ilaaha weyne waxaadka idinka jisaysiiyo. Ummaddiinni baad u shaqaysteen, ummaddiinu siday u kala mudnayn baad ayaad wax u kala siiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan idiin mahadnaqaynaa.